Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabka sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay min baabi alkhabar, khabarka Ilaahay ama warka Ilaahayna in la rumeeya inay waajib tahay, sida loo rumeynayaana inay tahay wuxuu Ilaahay isu sugay ee sifaada in la ictiqaaday inay sugan yihin, wuxuu Ilaahay iska anfiyey ee uu isu diiday ee sifaadana in la ictiqaado la aamino inaanay Ilaahay subxaana wa tacaala sifo u ahayn. Waxaa markaa aynu sheegnay dadku inay ku qeybsameen baabkaas maa yuhbatu lilahi wamaa yunfaa canhu, waxa Ilaahay loo sugayay waxa laga anfinayo, oo ay ku leeyihiin maqaalaat iyo madaahib iyo mawaaqif kala duwan. Marka ma huwa mowqifu salafi alumma wa a'imat alumma min hadihi almas'ala? Aye,
Waxaa weeye Ilaahay loo sugo wuxuu naftiisa u sugay nusuustiisa u sugi jiray iyadoo bilaa tamthiilin iyadoo laga nafiyey Ilahay wuxuu naftiisa ka nafiyey iyo tactiil ku sameeyey.
nacam nacam. Ihbaatu ma ahbatahu linafsihi min asifaati wa nafyu ma nafaahu can nafsihi min asifaat min gayri takyiifin walaa tamhiil min gayri taxriifin walaa tactiil buri. Ayib, maxaa u daliila baynu idhaha arrintaas? Haye haye, arrin koobaad.
Ijmaaca culimada
Nacam,
iyo inay daahirka ku daayaan nusuusta.
ma naqalahu gayru waaxid min ahli alcilmi min ijmaacihim cala dalik, gayr waaxid oo min ahli cilmi wuxuu soo naqilay in selafku taa isku waafaqsanaayeen. Waxaynu sheegnay Alkarjiyu raximah llah iyo Ibnu Cabdilbar iyo Abubakr Alkalabadi, culimo kalena way jiraanoo ijmaaca soo naqilay. Haye, arrinka labaadee u daliila dariiqatu salaf inay taa ahayd
Daahirka nusuusta
ya
daahir nusuus uu daayay saas.
tarkuhum nusuus asifaati calaa daahiriha, nusuusta sifaatka inay sideeda u daayeen, bal ay yidhaahdeen amiruuha kama jaa'at. Wa kayfa jaa'at? Waxay timi alfaad bilaa macaaniya iyadoo ah ma iman, bal waxay timi iyadoo alfaadan oo tadulu calaa macaanin. Marka sideeda u daaya macnaheedu waxa weeye lafdigeedii iyo macnaheedaba sidiisaa u daaya, saa usoo aroortay, lafdigana ha bedelina, macnaha lafdigaasi uu tusinayo fi lugati alcarab, fi asli luga, macnaha uu tusinayana ka bedelina. Inay saa u jeedaanna waxa tusinaya dee waxaa la hayaa iyagoo sifaadkiisa aynu tusaalayaasha ku sheegi doono si cad u sugaya oo fasiraya iyaguba. Tusaale ahaan se Bukhaari saxiixa ku wariyay Abulcaaliya wuxuu yihi uma istawa cala alcarsh irtafaca, uu fasiray soo ma arkeysa. Taas waxay radin ku tahay kuwa le madhab salaf tafwiid buu ahaa oo ihbaat lafd watawaquf can ilmacna, in lafdiga la sugo macnahana laga istaago, macnahaan loo sheegay. Mujaahidna muxuu yihi uma istawa cala alcarsh cala ayuu ku fasiray, macnaa uu kor noqday. Marka marnaba madhabkoodu mu ahayn in alfaad qura la rumeeyo oo aan macaani wadan. Qur-aanka o dhanna way fasireen, wax qur-aanka ka mida oo macna kule fi lugati alcarab oo fasiristiisa ay ka tegeen ma jirto. Bal Mujaahid waa kii yihi caradtu almusxaf cala bni Cabaas halaatha maraat uqifu cinda kuli aaya, aayad kasta uu fasirayay. Waana sida Ilaahay dadka u amray in qur-aanka oo dhan macnihiisa ay fahmaan, Qur-aanka qeyb ka midoo Ilaahay uu yihi macnihiisa lamaba garan karo ma jirto. Ilahay falaa yatadabaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha buuri. Waana inoo iman doontaa insha allahu tacala masaladaas. Waay, marka daliilka labaadna waa kaas, dumarkoodii, caruurtoodii, addoomahoodii, reer miyigoodii qur-aanku sidaa uu yahay si khilaafsan kumay fasirin. Axad min asalafna kamay sugnaan oo kamay ansixin in aayaatu alasmaa wasifaat macnaha daahirka ka ah oo ah inuu Ilaahay subxana wa tacaala sifadaa leeyahay, sifada makhluuqana aanay la mid ahayn, macno khilaafsan marnaba kumay sheegin. Arrinka saddexaad, may adood jawaabta haye.
الآثار المفصلة الواردة عن هذا.
Alaathaaru
المفصلة.
Almufasala alwaaridatu canhum fi dalik. Aathaar badan baa laga soo wariyey oo mufasala, bimacnaa sifaatka qaarkood si gooniya uga hadlaysa oo Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa ay ku sugeen. Waxaa ka mid ah aathaarta, tusaalayaal baynu ka bixin doonaa. Qays ibn Abi Xaazim waa taabici, sida Ibn Abi Shayba musanafkiisa uu ku wariyey, sanad uu yihi Dahabi markuu culuwiga ku keenay waa wakashamsi weeye, yani waa sanad cad oo nadiif ah oo saxiixa. Lama qadima Cumaru ashaama istaqbalahu nnaas fahuwa calaa baciiri. Cumar markuu Shaam yimi, dadkii baa soo dhoweyn kala hortegay isagoo baciirkiisii saara, neefkii geelaay gaadiidka waa. Faqaaluu ya amiira almu'miniin low rakibta barduunan talqaaka cudamaau nnaasi wujuuhum. Amiir lmuminiina, waxaa fiicnaan lahayd inaad fuusho barduun. Barduunku waa nooc min anwaaci alkhayl, waliba alkhayl Turkiya. Haddaad fuuli lahayd way fiicnaan lahayd, dadka madaxdoodii iyo wujahadoodii baa kula kulmaya adoo neef geela saaro, markaa in lagu arko waa laga fiican yahy. Faqaala Cumaru laa araakum haahuna. Cumar wuxu uhi iga hor dhaqaaqa, inama alamru min haahuna wa ashaara biyadihi ila asamaa. Halka wax laga soo xukumayo alrafcu waalkhafd, qofka in la hooseysiiyo iyo in la sarraysiiyo, in la sharfiyo, in la duleeyo, waa xaggee? Xaggan samada ayuu ishaaray Cumar. Khalluu sabiila jamali, awrkayga iga hor baydha buu yihi Cumar. Marka waa taxqiiq liculuwi illah wa anahu fi الsama wa fiihi jawaasu lishaarati ilayhi fi sama, iyadoo Ilaahay laga hadlaya in xagga sare lagu ishaaro ayuu aharka Cumar uu tusinaya, waana ahar saxiixa. Waxaa isaguna lamida Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhu, Salaalakaai uu ku wariyey fi sharxi usul ictiqaad ahli sunati waljamaca. Cataa wuxuu yihi oo taabici oo ardaygiisii ahay oo Ibn Cabaas uu ka wariyey fi tafsiiri qowlihi tacala tajri biacyunina, qaala ashaara biyadihi ilaa caynayhi, ashaara biyadihi ilaa caynayhi, tajri biacyunina buu fasiraya. Marka ashaara biyadihi ilaa caynayhi macnaheedu ma waxa weeyaan laba indhood oo labadan oo kalaa buu Ilaahay leeyahy? Haddaa ishaaradu macnahay tusinaysaa waa maxay? Macnaha ishaaradu tusinaysaa waa maxaye?
Yani waxa weeyaan Ilaahay laba indhood buu leeyahay, laakiin waa kuwa isaga u qalmo markaa.
Ma ishaaradu macnahay faa'ideynaysaa waa maxay?
Inuu Ilaahay leeyahay.
Haye, taxqiiqu ihbaat sifa, macnaa cayn xaqiiqiya buu Ilaahay leeyahy oo macnaha caynta mutlaqa ah ee kulligeen mudaafka ahayni uu ku sugan yahay, oo ah il wax lagu arko, maha isha Ilaahay tanay lamid tahay. Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu ishaarada noocaasa ee muraadka laga leeyahay uu yahay taxqiiqu ihbaati sifa, Nebi Maxamed baa alayh isalatu salaam uga horreeyey. Abu Daawuud wakayru waxay wariyeen min xadiidi Abi Hureyra radi allahu canhu, wuxui samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaqra'uha, yacni qowl allahi tacaala in allaha kana samiica basiira, aayadda in allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu Bilcadl ilaa qowlihi in Allaha kaana samiican basiira. Nebigoo akrinaya baan maqlay buuri. Wawadaca isbicayhi, labadiisa farood buu nebigu calayh salatu salaam dhigay buuhi Abu Hureyre. Siduu u dhigay buu tusaaleeyey Abu Hureyre. Fawadaca ibhaamahu calaa udunihi walatii taliiha calaa caynih. Taas saasuu nebigu u dhigay buuhi in Allaha kaana samiican basiira markuu aqriyay. Macnu waa maxay? Samci iyo basar xaqiiqi ah oo idraaku lmubsaraat wa samaacu laswaat ay ku jirto ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay. Marka Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhu arrinkaa wuxuu kaga dayday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana taxqiiqu lisifa. Bal iyagu waa fasiraan ishaarada nebigu uu bixiyey iyo ishaarada Cabdillahi bni Cabaas uu bixiyey iyo ishaarada Cumar uu bixiyey, aharka Cumar ma tamthiil bay u jeedaan iyo taxdiid say yidhaahdaan, mise taxqiiqu sifa ayay u jeedaan? Xakim ibnu Jaabir ibni Taariq ibni Cawf Alaxmusi waa taabici, 82-kii hijirada ayuu dhintay. In Allaha tabaaraka wa tacala lam yamasa biyadihi min khalqihi calaa gayri halaathati ashyaa. Ilaahay gacantiisa saddex shay unbuu ku taabtay, khalqigiisa ka mida ku taabtay. Bimacnaa markuu abuurayey baashara khalqaha biyadihi, abuuristeeda Ilaahay gacantiisu ku baashiray. Makhluuqaadka kalena kun buu yidhi fakaanat. Khalaqa aljanata biyadihi buu ihi, jannada Ilahay gacantiisu ku abuuray. Uma jacala turaabaha alwarsa wazacfaraan, ciiddeeda Ilahay waras iyo zacfaraan buu ka dhigay. Wa jibaalaha almiska, buuraheedana miski buu ka dhigay. Wa khalaqa Aadama biyadihi, waa arrinkii labaad. Nebi Aadamna Ilaahay abuurkiisa gacantiisu ku baashiray. Oo sababta si gaara Qur-aanka loogu sheegay in Aadam Ilaahay gacantiisa ku abuuray. Maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya. Wa kataba tawraata liMuusa, Towraadna Ilaahay gacantiisu Muuse ugu qoray. Xadiidkii Bukhaari wakayru ay wariyeene muxaajadii ama doodii Nebi Muuse iyo Nebi Aadam dhex martayna arrintaas way ku jirta. Nabiyullaahi Aadam uu ku uhi Nebi Muuse: wa kataba laka tawraata biyadihi, Ilaahay Towraad buu gacantiisa kuugu qoray. Aharkan waxaa wariyey Ibnu Abi Shayba fii musanafihi, waxaanu tilmaamayaa yadullah yad xaqiiqiya inay tahay oo Ilaahay ficilada qaar uu ku sameeyo. Wa ilaa qudro miyaa sidaa lagu sifayn karaa? La odhan karaa Ilaahay qudradiisa saddex shay unbuu ku taabtay? Abadan, wax dhici kara maaha. Waayo, taabiciga sila la Rabiica ibn aharkaasoo kale Cabdullaahi ibn Cabaasna uu ka sugnaaday, waqad naqaltuhu fi sharxi asuna lilMuzani, isaguna inuu yihi: ma khalaqa Allahu biyadihi ilaa arbacan, afar shay unbuu Ilahay gacantiisa ku abuuray, macnaa abuurkooda Ilahay gacantiisa ku baashiro, Ilahay uu ku taabtay. Taabiciga la idhaahdo Rabiica ibna Camr Alkharshi, 64 taarikhda hijrigu markaa ahayd uu dhintay. Wuxuu fasirayey, qaala fi qowli llahi tacala: waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinih. Ilaahay samooyinka wuxuu ku duubayaa midigtiisa, saasuu Ilaahay sheegay, yamiin. Qaala: wayaduhu lukhraa khuluwun laysa fiiha shay, gacanta kale iyadu way maran tahay buuhi, markaas waxba kuma sugna. Aharkana waxaa wariyey Ibnu Jariir Aلطabri fi tafsiirih, Cabdullahi ibnu Axmed fi suna. Waxaa isaguna lamida oo aahaarta salafka si mufasala sifaatka Ilahay usugtay ka mid ah Zayn lcaabidiin Cali bn Xusein bn Cali bn Abi Taalib, waa 93-kii hijrigu dhintay. Wuxuu yihi Mustaqiim: kuna cinda Cali bni Xusein, qaala fakana yaatiihi saa'ilu, qof baa uu iman jiray wax weydiinaya, fayaquum xataa yunaawilahu, wuu kici jiray ilaa qofka wuxuu gacanta u saaro, yaquul: ina sadaqata taqacu fii yadi illaah, sadaqadu gacanta Ilaahay bay ku dhacdaa qabla an taqaca fi yadi saa'il. Wa awmaa bikafayhi, wuxuu ishaaray labadiisa kaf. Ishaaradii haddii maanta uu sidaa samayn lahaa axadu ahli sunna, waxay odhan lahaa waxaa tahay mushabbih, oo Ilaahay baad subxaana wa tacaala yaddiisii adoo ka hadlaya ayaad gacmahaaga ishaartay, taasina waa tamthiil. Tamthiil ma waa taxqiiqu sifa, waayo yad llahi iyo yad lmakhluuq cinda alidlaaq iyo macnaha kulliga ah aslulmacnaa waxa weeyaan labadaba wuu ku dhaboobaya, yad lkhaaliq iyo yad lmakhluuq, laakiin yatamayazaani bilidaafa, waxay ku kala soocmayaan idaafada, fayakunu likuli minha khasaa'isu laysat fi lukhra. Mid walba markaasi waxay yeelanaysaa ama ku jirta marka la idaafeeyo khasaa'is aanay ta kala lahayn. Tamhiilka la diidayna sidaynu sheegayno waa atamhiil fi lkhasaa'is. Tamhiilka la diiday ma aha in la yidhaahdo macnihii kulliga ahaa ee guud ee dihniga ahaa sifada Ilahayna waa ku suganya, sifada makhluuqana waa ku suganya cinda alidlaaq, marka sifada la ilaaqo. Waay taabicigii isagana la odhan jiray, aharkaa waxa wariyey Ibnu Sacad fi Abaqaat. Taabicigii la odhan jiray caabidkaa la odhan jiray Khaalid ibnu Micdaan Alximsi, 103 taarikhda hijrigu marka ahayd buu dhintay. In Allaha caza wajala lam yamasa biyadihi ila Aadama salawaat llahi calayh, khalaqahu biyadih waljannata wtawraata katabaha biyadih. Cabdullahi bn Axmed baa fi suna ku wariyey. Waxaa la mid ah Cikrima mawla Cabdillahi bn Cabaas, isna wuxu uhi sida Cabdullahi bn Axmed fi kitaab suna uu ku wariyey: in Allaha caza wajala lam yamasa biyadihi shaya ila halaaa, khalaqa Aadama biyadihi wagarasa aljanata biyadihi wakataba tawraata biyadihi. Marka aahaartaa tilmaamaysa inuu Ilaahay gacantiisa makhluuqaadka qaarkood abuurkooda ku baashiray, ama Ilaahay subxaana wa tacaala ficilkaa inuu gacantiisa ku sameeyey, aad bay u badantay. Cabdullaahi ibnu Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Abi Mulayka, taabicigii la odhan jiray, wuxuu uhi Naafic ibnu Cumar Aljumaxi: sa'altu ibna Abi Mulaykata can yadi illaahi baan weydiiyey, gacanta Ilahay iga war, awaaxidatun aw ithnataani, ma mid qura mise waa laba? Qaala: bal ithnataani, waa laba. Marka laba arrimoodba wuu sugay: ihbaatu asli yad illaah iyo ihbaatu alcadad fi yad illah, Ilaahay gacmihiisu laba inay yihiin. Addarami ayaa fii raddi cala Almirisi ku wariyey. Dadka markaa salafka ka mid ahaa ee sifaadka Ilaahay sugay waxaa ka mid ah Abu Xaniifa: laa yuusafu Allahu tacaala bisifaati lmakhluuqiin, wagadabuhu wa ridaahu sifataani min sifaati bilaa kayfin buuri. Cadhadiisa iyo raalli ahaanshihiisu waa laba sifo Ilaahay sifaatkiisa ka mid ah, kayfiyadoodana aynaan garanayn. Sidaas ayuu yihi. Ilaa uu yihi wahuwa yaqdab wayarda, walaa yuqaalu gadabu cuquubatu wa ridaahu hawaabu, kaanama inuu Ashcariye u jawaabayo. Alfiqu labsat ayaa aharkaa lagu soo naqilay. Waxaa kaloo uu yihi oo fiqu labsadka ku qoran: walahu yadun wawajhun wa nafsun kama dakarahu llahu tacala fi lqur'aan. Fama dakarahu llahu tacala fi lqur'ani min dikri lwajhi walyadi wannafsi fahuwa lahu sifaat bila kayfin, walaa yuqaalu yaduhu qudratuhu aw nicmatuhu ila akhirih. Nuzuulka Ilahay maruu ka hadlay wuxu uhi yanzilu bilaa kayf, ay bilaa kayfin macluum. Ilahay wuu soo degaa, kayfiyad soo degistiisaasi ay leedo aanu garanay iyadoo aanay jirin. Alimaam Xamaad ibnu Zayd 179 taarikhda hijrigu markay ahayd buu dhintay. Bishr Ayaa weydiiyey Xamaad ibnu Zayd: ya Aba Ismaaciil, alxadiid aladi jaa yanzil allahu caza wajala ila samaai dunya? Qaala: xaqu kulu dalika kayfa shaa Allah. Xaq buri, ilahay waa soo degaa siduu doono ayaanu ilahay subxana wa tacala u soo degaa. Ibnu Bata ayaa ku wariyey fi libaana. Shekh lislaam Ibnu Taymiyana asuna lilkhalaal ayuu u tiiriyey, wasaaqa isnaadahu fi majmuuci lfataawa. Waxaa kaloo uu yihi Xamaad ibnu Zayd jahmiyada markuu radinayay: mathalu ljahmiyati mithlu rajuli qiila lahu fi daarika nakla. Jahmiyadu waxay ka dhigan yihiin nin lagu yidhi: gurigaaga geed timiriba ku yaal? Qaala: nacam. Wuxuu ihi: haa. Qiila: falahaa khuusun, khawsun mise khuusun? Khuus inay taan umalaynaya. Qaala: la. Macnaa laama ma leeda? Wuxu uhi: maya. Qiila: falahaa sacfun, miyay leedahay caleemo laamaha ka farcama? Qaala: la. Qiila lahu: falahaa jidcun, jirid ma leedahay? Qaala: la. Qiila: falahaa aslun, xidida ma leedahay? Qaala: la. Qiila: falaa nakhlata fi dalik. Maanaa gurigeyga waxaa ku yaalla geed timira oo wax allaale wix sifaa aan lahayn. Natiijadu maxay noqotay? Dee kuma taalo geed timiri gurigiina kuma yaalo, sifaad buu yeelan lahaa hadduu ku yaalo. Markaa kuwa le ilaahay wuu jiraa wax sifaana male, sidaynu arki doono, ilaahba sugi maayaan, bal ilaahay subxana wa tacaala macduum bay ka dhigayaan, macduum midaan jirin. Waayo maa min mawjuud ila walahu sifaat. Way fara badan yihiin aahaartu, tusaalayaalun baynu ka bixinaynay aahaarta salafka laga soo wariyey. Kuwa saxaabada laga soo wariyey waxaa ka mida, waxay odhan jirtay Zaynab bintu Jaxsh: zawaja kuna ahaalikun wazawajani allahu min fawqi sabci samaawaat. Waana ahar saxiix, Adahabi uu ku qoray fi alculuw. Marka ilaahay sarayntiisa ayay sugeysay. Alimaam Shaafici raximah llahu tacala, Yunus bn Cabdilaclaa oo ardaygiisii wuxu uhi: samictu aba Cabdillahi Maxamed ibn Idriis Shaafici yaquul waqad su'ila can sifaat illah wama yenbagii an yu'mana bihi, faqaal: lilahi tabaaraka wa tacala asmaa wa sifaat. Ilahay wuxuu le buuhi magacyo sifaat jaa biha kitaabu akhbara biha nabiyuhu sala allahu alay wasalam. Inay tawqiif yihiin buu ishaaray. Ilahay kitaabkiisa ayaa inoo sheegay, nebiguna uu ku warramay, ilaa uu yihi: wanaxwu dalika akhbaar llahi subxana wa tacaala iyana anahu samiic, ikhbaaru llahi subxaana wa tacaala iyana anahu samiic, wa ana lahu yadayn biqowli bal yadaahu mabsuutataan, wa ana lahu yamiina biqowli wasamaawaatu matwiyaatu biyamiini, wa ana lahu wajhan. Kadibna wuxuu sheegay sifat alqadam waldaxik walnuzul walcaynayn walru'ya walasaabic, uma qaal: faina hadihi almacaani alati wasafa allahu biha nafsahu wasafahu biha rasuluhu mima laa yudraku xaqiiqatuhu bilfikri walrawiya ila akhirihi, ilaa uu yihi: walakin yuhbatu hadihi sifaat wayunfa tashbiih kama nafa dalika can nafsihi tacala dikru qala laysa kamilihi shay wahuwa samiic lbasir. Ibn Abi Xaatim fi manaaqib Shaafici ashaafici ayuu ku soo naqilay, Tabaqaat alxanaabilana fi tarjamati Shaafici ayuu ku yaala aharkaas ama hadalkaa Shaafici. Marka haddaynu maanta o dhan wadno kama gayoonayno, waxaan filaya intaas inay noogu filan tahay amhila iyo tusaalayaal inay noogu filan tahay. Hadalka markaa odhanaya waxaa aathaarta raddi ay ku tahay hadalka odhanaya madhab salaf tafwiid buu ahaa, meel ay ku sheegeen tafwiidna ma jirto. Amiruha kamaa jaaatna, ama markay macnaha anfiyeen ama tafsiirka ama keyfka, waxa weeyaan waxay uga jeedaan macnaha daahirka khilaafsan ama tafsiirka daahirka khilaafsan. Taana qariinada ama daliilka tusinaya waxa weya in macnihii saxda ah ee daahirka waafaqsanaa ay sugeen, bitafsiil ay ku sugeen. Wuxuu yihi: min gayri takyiifin walaa tamhiila min gayri taxriifin walaa tactiil.
Halkan wuxuu ku sheegay markuu sheegay ariiqatu salaf oo aimat lumma inay tahay ihbaatu ma ahbatahu llahu linafsih wa nafyu ma nafahu llahu can nafsihi min asifaat. Wuxuu ku sheegay maxaadiir la yska ilaalinayo oo Ahlu Sunna ihbaatkooda waxaa la socda tanziih, waxyaaba markaa Ilaahay subxana wa tacaala laga nasahayo inuu ka marayo la sheegaya, sida tamhiilka oo kale iyo takyiifka. Iyo markaa qofka iimaanuhu bisifaati laa yataxaqaq ila ida salima min hadihi almaxaadiir alarbaca. Qofka rumaysnaanta uu sifaatka rumaysan yahay mid saxa noqon maayo haddii afartan arrimood aanu ka badbaadin. Min gayri takyiifin, iyagoon kayfiyad u sheegayn sifaatka Ilaahay, walaa tamhiilin, kuwa makhluuqana aan kala mid dhigayn, wa min gayri taxriifin, nusuusta iyagoo aan bedelahayn lafdi ahaan ama macno ahaan, walaa tactiilin, iyagoon Ilaahay sifaatkiisa ka madhnaysiinahayn. Marka waxaa u horeeya afartan, takyiifka ayaa u horeeya. Takyiif waa maxay? Maa yujaabu bihi can الsu'aali bikayfa. Takyiif waxaa la dhahdaa waxa lagu jawaabo marka kayfa wax lagugu weydiiyo. Waxaa lagugu uri kayfa almasjidu, masaajidku waa sidee? Waxaad ku jawaabta ayaa takyiif la dhahdaa, dikru lkayfiya. Waxaad tidhi tusaale ahaan tuuluhu 20 wa carduhu 30. Kayfiyadii masaajidka dharar iyo ballar ku tacalluqaysa ayaad sheegtay. Wax kale haddaad sii raacisana de waa takyiif. Lownuhu abyadu. Marka kayfa wax lagugu weydiiyo wixii aad ku jawaabto ayaa la dhaha takyiif, kayfiyad sheegid. Culimaduna istilaaxaan waxay uga jeedaan dikru hay'ati mucayanati lisifa, dikru hay'ati mucayanati lisifa, in sifadii hay-a gaara loo sheego, la yad ullaahi waa sidaa, tuulu haakada, cardu haakada, lownu haakada, waxaa in la galo, ama wajhu llahi kada wa kada. Waa dikru hay'ati mucayanati lisifa, suuro iyo qaab cayiman marka sifada loo sheego ayaa la dhaha takyiif. Fain lam yuqayad bimumaathilin fahuwa takyiifu faqat. Haddaan mid la leeya uu la mid yahay aan lagu qaydin hay-adda iyo kayfiyada sheegisteeda, haddaan la raacin kaasuu la mid yahay, fahuwa takyiifu faqat, waa takyiif qura. Oo hadduu idhaahdo kayfiyatuhu mithlu kayfiyati fulan, ama waxaa lagu yihi kayfa yanzil llah, markaasuu yihi kamaa yanzilu alkhatiibu min almimbar. Kaasi waa takyiif iyo tamthiil wada socda. Laakiin haddaan lagu qaydin mumaathil, waa takyiif qura oo suura dihniya ama hay-a dihniya oo makhluuqaadkan jira ee la yaqaano hay-adooda iyo suuradooda aan la mid ahayn ayuu sifadii Ilahay u sheegay, kaasi waa takyiif faqat. Marka waxaynu nidhi takyiifku waa dikru hay'ati mucayanati lisifa, fain lam yuqayad bimumaathilin fahuwa takyiifu faqat, wain quyida bimumaathilin fahuwa takyiifu wa tamthiil. Haddii mid mumaathila lagu qaydo saynu sheegnay, waa takyiif iyo tamthiil waa socda. Waa takyiif lima fiihi min dikri alhay-a wa tamthiil liltaqyiidi bimumaathil, kama yanzilu alkhatiibu min almimbar buuri. Marka nuzuulkii Ilaahay hay-a iyo suuro mucayana buu u sheegay. Dhinaca marka laga waa maxay? Takyiif. Waxaanu ku shabahay nuzuulkii Ilaahay nuzuul khatiib min almimbar. Dhinaca marka laga waa maxay? Tamthiil. Marka takyiifka haddii la raaciyo dikru mumaathil waa tamthiil.
Haddaan dikru mumaathil aan la raacinna ee hay-o dihnigiisa un ku jirto oon khaarijka iyo waaqica wujuud ku lahayn inuu u sheegana, waa takyiif qura. Marka waxaa la isweydiin karaa, ma alfarqu bayna atakyiifi waltamhiil? Baynahumaa cumuum khusuus mutlaq, atakyiifu acamu min atamhiil. Takyiifkaa ka caamsan tamhiilka. Siduu uga caamsan yahay? Lianna atakyiifa qad yakunu min gayri dikri mumaathilin wa qad yakunu maca dikri mumaathilin. Takyiifku labada siyaabood ba u dhacaa. Kayfiyad sheegistu, in kayfiyad sheegista ay la socoto in cid la leeya uu la mid yahay kayfiyadoodii, kayfiyaddii sifada Ilahay loo sheegay. Waxaa kaloo takyiifku uu noqdaa min gayri dikri mumaathilin, kayfiyad iyo suuro dihni oo isagu iska suuraystay oo wujuud waaqica aan ku lahayn hadduu u sheegana, dee mumaathil iyo miduu leeyay waa uu la mid yahay kumuu qeydin, haddana waa takyiif. Marka waxa uhi altakyiifu acamu min altamhiil liana atakyiifa qad yakunu maca dikri mumaathilin waqad yakunu min gayri dikri mumaathilin. Waadix ma? Ama atamhiilu falaa yakunu ila maca dikri mumaathilin. Oo tamhiilka isaga ciduu kala mid dhigaya waa inay jirto oo uu ku qeydaya. Marka kulu mumathil mukayifun, mid kasta oo sifada Ilaahay mithli u sheegaa mukayifna wuu yihi, ila mithligaa uu sheegay kayfiyad buu leeyahay, soo ma? Walaysa kulu mukayifin mumathila, mid kastoo takyiif sameeyey tamthiil ma samayn. Waa haddii la yidhaahdo masalada lafteeda dee hadal baa ku sugane, miyay jirtaa hal yuujadu kayfiyatu laa wujuuda laha fi lwaaqic? Kayfiyada aan waaqica iyo wujuudka jiritaan baan ku lahayn miyay jirtaa? Haddii la idhahdo way jirtaa, de waxaa dhici karta inuu sameeyo takyiif oo uu u sheego suuro aan wujuudba lahayn, marka takyiif qura ayuu noqonaya. Marka kulu mumathil waa mukayif, walaysa kulu mukayifin mumathila. Mid kastoo kayfiyad sheegay makhluuq kumuu shabihin, waayo kanaa dee lamida muu odhan. Lianna min atakyiifi ma laysa fiihi tamhiil bisifaati lmakhluuqiin. Takyiifka waxaa ka mid ah kayfiyad sheegis aanay la socon in sifaatkii Ilahay sifaatkii makhluuqa lagala mid dhigay, oo kayfiyad aan jirinba baa loo sheegay sifaatkii Ilahay. Ma makhluuq ba markaa lagu shabahay ama lagu masalay? Waa maya. Waay min gayri takyiifin buu yihi. Farqi baa udhaxeeya nafyu takyiif iyo nafyu lkayfiya. In kayfiyada la anfiyo oo la dhahdo laysa lisifaat illahi kayfiya, aslu kayfiya ba in la anfiyo, iyo nafyu takyiif oo ah dikru kayfiyati mucayana aw hayati mucayana. La dhaha Ilahay sifaatkiisu kayfiyad way leeyihiin, laakiin kayfiyad aynu inagu garanaynaa ma jirto. Marka selafku ma aslu kayfiyay anfinayaan oo sifaatka Ilahay kayfiyaddu ma laha bay leeyihin, mise alcilmu bilkayfiyati bay anfinayaan? Alcilmu bilkayfiya. Walihada baa sheekhu raximah llahu tacaala uu yihi min gayri takyiif, min gayri kayfiyatin ma odhan, muxuu yihi min gayri takyiif. Haddaad aragto marka Ilaahay sifaatki daatadiisuna kayfiyad way leedahay, sifaatkiisuna kayfiyad way leedahay, lannu maa min mawjuudin ila walahu kayfiya. Hadii la kayfiyad ma laha, macneed waa macduum. Haddii la hahdo sifaatka Ilaahay kayfiyad ma laha, macnaa Ilahay sifaat male wey. Oo nafyu lkayfiyati waa nafyun lilwujuud. Salafka haddaba waxaad aahaartooda ku arki kartaa kayf iyagoo anfinaya, min gayri kayfin walaa macna, min gayri kayfin walaa tafsiir. Kayfka maxay uga jeedaan? Ma aslu kayfiya uga jeedaan mise alcilmu bilkayfiyati bay uga jeedaan? Alcilmu bilkayfiyati bay uga jeedaan.
Waxyaabaha taa tusinayana waxaa ka mid ah aharka Imaam Malik raximah llahu tacaala ee mashhuurka ah, markii la weydiiyey kayfa stawa, muu odhan laysa lisifaat illahi kayfiya, ee muxuu yihi? Alistiwaau macluum walkayfu, lafdiga sanadka ku ansaxa waa gayru macquul, walkayfu gayru macquul. Lakin lafdigan majhuul iyo gayru macluum iyo waa alfaad mashhuura, laakin ta sanadka ku ansaxday waa taas, walkayfu gayru macquul. Muu odhan ilaa istiwuu kayfiyad male, lakin muxuu yihi kayfku waa gayru macquul. Gayru macquul waa maxay? Ay mima laa yudraku bilcaql, waa waxaan caqliga lagu garan karin. Kayfiyatu shay laa yucraf bilcaql, shayga kayfiyadiisu wax caqliga lagu idraaki karo lagu garan karo maaha. Inama yucrafu kayfiyatu shay bimushaahadati, inaad aragto oo dhinac walba kaga wareegto kayfiyadiisa iyo qaabkiisa waad garan karta, aw bimushaahadati nadiirihi, ama mid lamida inaad aragto, markaa kayfiyadiisa waad garan kartaa, aw bilkhabari asaadiqi canhu, ama war runa inaad ku ogaato shayga kayfiyadiisa oo lagaaga warramay dee, oo cid looga qaateen ay kaaga warrantay. Ilaahay waa geyb binisbati lana, lam naraw, maynaan arag, walaysa lahu nadiir, mid lamidoo loo qiyaas qaato la idhaahdo kanoo kale weeyaana maba jiraba, laysa kamilihi shay, hal taclamu lahu samiya walam yakun lahu kufuwan axad, maba jiraba. Ilaahayna inoomuu sheegin kayfiyata daatihi iyo kayfiyata sifaatihi midnaba. Fakama anana laa naclamu kayfiyata daatihi laa naclamu kayfiyata sifaatihi. Kayfiyada daatada ilahay sa inaan u garanayn, kayfiyada sifaatkiisana garanay. Way leeyihiin kayfiye, laakiin waa majhuul binisbati lana. Xataa aakhiro kayfiyat sifaat illahi tabaaraka watacaala muuminiinta xataa arkaya ma garanayaan, lan ru'yadaasi ma aha ru'yatu ixaata oo ilahay ay ku koobayaan liyacrifuu kayfiyatahu. Ilahay baa yihi laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar. Rasuulkuna alayhi salatu wasalaam kayfiyat sifaatihi nooma sheegin. Walihada ba ankara asalafu calaa man sa'ala can kayfiyati sifaat illah, sida Imaamu Malik oo kale, salafku qofkii kayfiyada sifaatka Ilaahay weydiiyey way ku inkireen, liannahu yas'al cama laa yumkinu idraakuhu bilcaql walam yarid bihi samcu. Waayo wuxuu weydiinayaa waxaan caqli lagu garan karin, samcigii oo ah waxyigii qur-aanka iyo sunnuuna aanay sheegin. Marka maa laa yumkinu aljawaabu canhu, waxaan laga jawaabi karin buu dadka weydiinaya. Walam yas'al canhu nabiy, walam yas'al canhu asaxaaba wasalaf asaalixuun. Walaa tamhiilin buu yidhi, iyadoon sifaatka Ilahay sifaatka makhluuqa aan lagala mid dhigahayn. Tamhiilku waa maxay? Waa alictiqaadu biana sifaat illahi ka sifaat lmakhluuq, alictiqaadu biana sifaat illahi ka sifaat lmakhluuq, aw biana sifaat lmakhluuqi ka sifaat alkhaaliq. Labadu waa tamhiil, xaggan iyo xaggan ba u ka yimaada. Alictiqaadu biana sifaat illahi ka sifaat lmakhluuq waa tamhiilu lkhaaliqi bilmakhluuq kaas, aw alictiqaadu biana sifaat lmakhluuqi ka sifaat illah waa tamhiilu lmakhluuqi bilkhaaliq. Labaduba way dhaceen oo way jiraan. Marka kaman yactaqidu ana lilahi yadan ka yadihi, sida ka caqiideysan ee aaminsan Ilahay inuu leeyahy gacan gacantiisu kala, wa ana lahu wajhan ka wajhi makhluuq, ama inuu Ilahay leeyahy weji wejiga makhluuq oo kale ah. Waa tamhiilka la diiday, waa kaas. Marka wuxuu u qeybsamaa laba saynu ishaaray: tamhiilu lkhaaliqi bilmakhluuqi, in khaaliqa makhluuqa lagala mid dhigo, waana waxay mumathiladu ku dhaceen, idhahdeen sifaat ullahi waa ka sifaat almakhluuq alati nushaahiduha, sifaatkan makhluuqi aynu shaahidno oo kale.
Lianna laa nacrifu yadan ila ka yadi lmakhluuq walaydi mutashaabiha, wahada kadib. Alaydi laysat mutamathila, aydi lmakhluuq baaban mutamathila ahayn, soo ma kala duwan. Markaa see loo odhan karo mar haddii yad la sheegayba waa yadda kan kee? Ma yadda qofka, ma yad lqirdiba, ma yad namla, ma yad lfiilba, ma ka yadi dakarba, ma ka yadi lunhaaba? Weyn alaydi mukhtalifa, kala duwanta. Marka in la mar haddii yad la sheegayba waa yadda makhluuq oo kale, sax maaha, makhluuqee baa imanaysa. Yad waa lafdi macno caama mushtarag oo dihniya leh, laakiin marka waaqaca loo soo dhaadhaco aydi dhinac walba isku mid ka ahi ma jirto. Aydi waa maxay? Qad tatashaabah fi asli almacna lakinaha laa tatamaathal, dhinac walba isku mid kama noqoto. Tamhiilu lmakhluuqi bilkhaaliqina waa ka ay ku dhaceen tusaale ahaan nasaarada oo shabahuu Ciisa wahuwa makhluuq bilkhaaliq, wakadalika waxa weya asabaiya, kuwii Cali markaa sifaadkii Ilaahay siiyey, iyaguna shabahu lmakhluuq oo Cali ah bilkhaaliq. Tamhiil iyo tashbiihaadda maxay ku kala duwan yihin? Shekh lislam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala inta badan wuxuu isticmaalaa nafyu tamhiil walaa tamhiilin. Waa jirtaa meelaha qaarkood iyo tamhiil, meelaha qaarkood oo tamhiil iyo tashbiih labadaba wada anfiyey, laakiin waxaa akthar oo haalib waa hadalkiisa nafyu tamhiil. Sababtana uu sheegay oo munaadarat lwaasitiya ayuu ku sheegay, oo isagoo alcaqiida alwaasitiya ka hadlaya wuxuu yihi waxaan isticmaalay nafyu tamhiil lanna huwa aladi warada nafyuhu fi lqur'aan, laysa kamilihi shay, iyo ereyada kale la macnaa, walam yakun lahu kufuwan axad, hal taclamu lahu samiya. Ma qur'aan kuma soo aroorin iyo sunnaha nafyu tashbiih. Ta kale ereygana tashbiih waa erey mujmala oo macaani xaqa iyo macaani baatila intaba loo isticmaalo. Ta kale mumaahalada iyo mushaabahada farqi baa udhexeeya fi lugati alcarab wa fi sharc. Luqada carbeed iyo sharciga labaduba inuu xagga macnaha farqi udhexeeya ayay tilmaameen. Oo almumaahalatu waa musaawaatu shay ligayri min kuli wajhin, tamhiilkuna waa jaclu shay ka shayi min kuli wajhin, waa in shaygii shay kale dhinac walba inuu kala mid yahay la sheego. Marka almumaahalatu waa musaawaatu shay ligayri min kuli wajhin, taasaa mumaathala la dhahda markuu dhinac walba kala mid yahay ayaa mumaathala la dhahda fi lugati alcarab. Mushaabahaduna waa musaawaatu shay ligayrihi fi akthar alwujuh, musaawaatu shay ligayrihi fi akthar alwujuh, marka uu wejiyada badankooda kala mid yahay ayaa markaa la dhahdaa mushaabaho. Culimada sheegtay farqiga udhexeeya waxaa ka mid a Abu Hilaal Alcaskari kitaabkiisa Alfuruuq safxada 176, wuxu uhi ina shaya yushabahu bishay min wajhin waaxidin. Marka tashbiih muxuu ka dhigay in la shaygani shaygaa waxaasuu kala mid yahay, maanaa waxna waa kaga duwan yahay. Ina ashaya yushabahu bishay min wajhin waaxidin laa yakunu milahu fi lxaqiiqa, mumaathala kama dhexayso, isagoo kale ma noqonayo fi lxaqiiqa. Ilaa ida ashbahahu min jamiici lwujuh lidaati. Waa milu waxaa la odhan karaa markuu dhinac walba ka shabaho, wax walba iskaga mid yihiin ayaa la odhan karaa buuri. Qur-aanka laftiisa way ku soo aroortay altafriiqu bayna almumaathala walmushaabaha. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi kadalika qaala aladiina min qablihim mithla qowlihim tashaabahat quluubuhum fajacala alqowla mithla alqowl wajacala alquluuba mutashaabiha la mutamathila. Qowlkii Ilahay muxuu maruu ka hadlayay qowlkii kuwa hore ay yidhahdeen, qowlka kuwa dambe ay yidhahdeen, qaala aladiina min qablihim mithla qowlihim, waa laba qowlo isku mida lafdan wa macnan, waa mumathalo min kuli wajhin, mithla qowlihim. Quluubtiina Ilaahay muxuu yihi tashaabahat quluubuhum.
Ay tasaawat fi bacdi alashyaa, ashyaada qaarkood bay ayay isku mid ka tahay. Fafaraqa allahu bayna almumaathala walmushaabaha. Waxaa la mida Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama dati alcimaad alati lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Marka reer Caad cid ay wax ka sinaayeenba ma jirin miya? Alati lam yukhlaq miluha fi lbilaad way jireen. Walihaada Ilaahay mushaabaho ma anfin, qaar iyaga lamida inuu Ilaahay wax kala mida inuu Ilaahay abuuray ma anfin. Ee muxuu Ilaahay anfiyey? Mumaahaladu anfiyey. Lam yukhlaq miluhaa, yacnaa man huwa musaawin laha min jamiici alwujuh, cid dhinac walba iyaga kala mida Ilaahay ma abuurin. Ay fi lquwati walajsaam, xagga xoogga cid waxyaabo kale kala mida dee Ilahay waa abuuray, indhaha iyo dhagaa iyo afka iyo madaxa iyo lugaha iyo, laakiin cid xagga xoogga iyo jidhka kala mida Ilahay subxana wa tacaala ma abuurin. Ayib, marka farqigaasaa udhexeeya oo mumaahaladu waa almushaabaha min jamiici alwujuh, almushaabahana waa almusaawaat, almumaathala waa almusaawaat min jamiici alwujuh, almushaabahana almusaawaat min bacdi alwujuh. Ayib, haddaba ma huwa daabit tamhiil aladi yunfa can illahi tabaaraka wa tacala? Tamhiilkan Ilaahay laga anfinayo daabitkiisu waa maxay? Ma waxbaba iskama shabahaan baa khaaliqa iyo makhluuqu? Maya, aslu lmacnaa way iska shabahaan. Imika Ilahay cilmigu ku sifaysay, makhluuquna cilmi, cilminimada way iska shabahaan, lakiin khasaaista cilmigay ku kala duwan yihin. Maxay? Cilmiga Ilahay, cilmiga makhluuq. Samciga iyo basarka in badan baynu tusaaleyn. Aslu macna samci oo ah idraak laswaat way iska shabahaan taas. Aslu macna aru'ya oo waxa weeyaan idraak lmubsaraat way iska shabahaan, lakin maxay ku kala duwan yihin? Khasaa'is samci iyo khasaa'is albasar. Haddii kale miyaynu fahmi lahaynba samcan Ilahay loo idaafeeyey, haddaanu aslu macna samci aanu ku jirin kulligaa waay. Walihaada mumaahalada Ilaahay laga anfinayaa iyo tamhiilka la diidan yahay waa ma tadamana aw istalzama hubuuta shayin min khasaa'is almakhluuqiina lilahi tacala. Ma tadamana wixii koobsada aw istalzama ama ay ka dhalato hubuutu shayin min khasaa'is almakhluuqiina lilahi tacala. Tamhiilka la diidaya waa tamhiil fi lkhasaa'is, almumaahalatu fi lkhasaa'is, in la idhaahdo samca Ilaahay iyo samcu lmakhluuq waa isku mid, dhinac walba waa iskaga mid, kaasaa la diidaya. Waxaa la leeyahay xaq waxa weeye samcu llaahi iyo samcu lmakhluuq dhinac walba isku mid kama. Samcu llahi tabaaraka wa tacaala waa waasic, shay walba Ilahay waa maqlaa, baciid iyo qariib, mid kor loo qaaday, mid hoos loo dhigay. Khasaaista ma laha samcu lmakhluuq. Samcu llahi tabaaraka wa tacaala waa azali, samcu lmakhluuqna waa xaadith, wax soo dariyey. Manaa furuuq baa jirta iyo mumayizaad kala soocaya, laakiin labadaba aslu samci oo ah idraaku laswaat wuu ku sugan yahi. Samca Ilahina uu ku sugan yahy, samca makhluuqana uu ku sugan yahy. Marka ma tadamana aw istalzama hubuuta shayin min khasaa'is almakhluuqiina lilahi tacala aw min khasaa'is illahi lishay min almakhluuqaat, waa tamhiilka koobsada ama ay ka dhalanayso hubuutu shayin min khasaa'is almakhluuqiina lilah, wax khasaaistii makhluuqaadka ka mida in Ilahay loo sugo, aw min khasaa'is illahi lishay min almakhluuqaat, ama wax khasaaistii Ilaahay ka mida in shay makhluuqaadka ka mida loo sugo. Lafdigan markaa tashbiih saynu sheegnay Waa lafdi uu ijmaal galay, ijmaal baa galay, iyadoo asal ahaan tamthiil iyo tashbiih fi lugati washarci ay ku kala duwan yihin, haddana xagga istilaaxa iyo isticmaalka waxaa galay ijmaal. Ijmaalka maxaynu uga jeednaa? Yani yuraadu bihi umuur mukhtalifa, inta la isticmaalo ayaa loola jeedaa ashyaa kala duwan, oo yuraadu bihi tashbiiha ama mushaabahada waa yuraadu bihi almusaawaat fi lkhasaa'is. Tashbiiha ama mushaabahada waxaa loo isticmaalay iska shabahay khasaaista khaaliq iyo makhluuqu iska shabahay. Kaa nafyi in la anfiye xukunkiisu muxuu noqonaya haddii saa loola jeedo? Ya tusaale ahaan la idhaahdo lilahi samcun laa yushbihu samca almakhluuq, oo muraadku yahay nafyi mumaahalati samci ilaahi lisamci lmakhluuqi fi lkhasaa'is, tashbiiha anfintiisa sax mise waa khalad? Sax wey. Marka yudlaqu ama tutlaqu lmushaabaha wa yuraadu biha almusaawaatu fi lkhasaa'is, fahada nafyu xaqun, oo khaaliq iyo makhluuqu iskama shabahaan khasaaista, khasaa'iz sifaat iskama shabahaan. Wa yuraadu biha alishtiraak fi asli lmacna, tashbiiha la anfiyaa iyadoo loo jeedo aslu lmacnaa xataa iskama shabahaan. Samca ilaahay idraaku laswaat kuma jirto, oo basarka ilaahay idraaku lmar'iyaat walmubsaraat kuma jirto. Ka anfintiisu ma saxa mise waa khalad? Waa khalad. Waana lafdu tashbiih macnaha ay u isticmaalaan mutakalimiintu markay tashbiiha anfinayaan, xataa aslu lmacnaa ee mutlaqa ee kulliga ee dihniga isuguma yimaadaan bay ujeedaan. Wa yuraadu bihi ihbaatu sifaat. Waxaa kaloo ereyga tashbiiha loo isticmaalay ihbaatu sifaat. Wa min annaasi man yajcalu mujarada ihbaata sifati tashbiihan, dadka qaarkood sifadii in la sugaba ayay tashbiih ka dhigayaan. Walihaada bay ahlu sunne ku sheegayaan maxay? Mushabiha, yani inay sifaatkii sugeen awgeed. Ila Ahlu Sunna ma odhan sifaatka ilahay kuwa makhluuqay la mid yihin, sifaatka ilahay loo idaafeeye kuwa makhluuqa loo idaafeeye la mid yihin ma yidhahdeen? May odhan. Wa hada nafyu batil. Haddii mushaabahada looga jeedo hubuutu sifaat, in la anfiyo waa batil, oo sifaatku ilahay way u sugan yihin. Walaysa ihbaatu sifaati tashbiihan madmuuman, in sifaatka ilaahay loo sugaa tashbiih madmuuma maaha, sida ui alimaam Isxaaq ibn Rahawiya, Imaam Axmed iyo tashbiiha madmuumka marka ka hadlaya waxay idhahdeen wa an yaquula yadun ka yadi wawajhun ka wajhi, kaasaa tashbiih madmuum ah. Lakin in ilahay weji loo sugo la aaminsanya weji makhluuq inaan la mid ahayn, kaasi maa tashbiih madmuuma maaha. Kaas haddii xataa tashbiih ku magacaabo tashbiih madmuuma maaha, bal waa wixii Ilahay subxana wa tacala ina amray. Waxa dhacda lafdu tashbiih iyo lafdu tamthiil waxaynu nidhi way kala duwan yihin fi Asli luga iyo fi sharciba, sooma? Oo mumaahaladu waa almusaawaat min kuli wajhin, almushaabahana waa almusaawaat min bacdi alwujuh, soo ma? Lakin waxaa dhacda qad yutlaq lafdu tashbih wayuraadu bihi tamthiil. Waxaa dhacda lafdu tashbiih inta la isticmaalo in tamthiilkii looga jeedo, oo ah waxa weeyaan almusaawaat min jamiic alwujuh. Waqad yudlaqu lafdu tamthiil wayuraadu bihi tashbiih, in tamthiil la ilaaqo oo tashbiih loola jeedaana way dhacdaa, almusaawaat min bacdi alwujuh, bimacnaa labadii la isweydaariyo xaggii isticmaalka. Wayucrafu dalika bisiyaaq walqaraa'in. Qofkan ereyga tamthiil isticmaalay inuu macnihii tashbiih o almusaawaat min bacdi alwujuh ula jeedo, kan ereyga isticmaalay waxa weeyaan atashbiih inuu ula jeedo tamthiil oo ah waxa weeyaan almusaawaat min kuli wajhin, waxaa lagu garanayaa qaraa-inta. Waqad warada nafyu tashbiihi fi kalaami jamcin min asalaf, jamcun min asalaf ayaa tashbiiha anfiyey. Tashbiih ay anfinayaanay ujeedaana waa kee? Tashbiihi ahaa almusaawaatu min kuli wajhin, tashbiihi bimacna tamhiila wey, watashbih bimacna Tamhiil waa tashbiihun oo yuraadu bihi tamhiil, oo khasaaistii in sifaatka khaaliqa la idhaha kuwa makhluuqay kala mid yihiin ayay tashbiiha halkaa uga jeedaan. Marka sida afdalkaahi waa inaan lafdu tashbiih la isticmaalin fi sifaat illah liumuur. Alamru alawal lannu lam yarid nafyuhu fi lqur'aani wasuna, wainama warada nafyu الtamhiil fi lqur'an wasuna. Waadix maa taas? Thaniya, liana lafd tashbiih mujmal oo istucmila fi macnan xaqin, fi macnan batil. Macna xaqana waa loo isticmaalay, waa waxa weeyaan nafyu mumaathalati alkhaaliq lilmakhluuq fi khasaa'is sifaat waa loo isticmaalay, macno baatilana waa loo isticmaalay, oo in sifadii la sugaba in laga dhigo maxay, in tashbiih laga dhigo, ama in aslulmacnaa in sifaatku ay wadaagaan in lagu anfiyo waa loo isticmaalay. Laakiin istilaax ahaan haddii qofka istilaaxiisa la fahmo inuu lafdu tashbiih macno xaqa u isticmaala dhibaato ma laha, lakiin adigu cidda hadlaysa de waa inaad garanayso ciddan tashbiiha anfinaysaa mutakalimiintiiba tashbiiha u isticmaalaya linafyi sifaat, ama tashbiiha anfintiisa u isticmaalayay linafyi alishtiraak fi Asli macna, mise waa cid Ahlu Sunna ayo nafyu tashbiiha u isticmaalaya nafyu lmusaawaati fi khasaa'is sifaat. Waa inaad kala garanayso. Aimada markaa ereyga tashbiih anfintiisa isticmaalay waxaa ka mida Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Yaziid ibnu Haarun, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahawaya, Nucaym ibnu Xamaad, Cuthmaan ibnu Saciid Idarami iyo kuwo kaleba. Bal qaarkood ijmaac bay kusoo naqileen isticmaalka lafdigaas. Marka waa inaad fahamto uun qofkan wuxuu ula jeedo uu isticmaalayo bilqara inaad ku fahamto, laakiin lama tajriimin karo, dembi lagama dhigi karo isticmaalu nafyi tashbiih. Soo waadix maaha? Oo iyadoo bimacnaa tamthiil looga jeedo qofkaa lama odhan karo wuu khaldamay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.